Ugu yaraan 10 qof oo Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay buuraha waqooyiga ka xiga magaalada Tehraan oo ay ku dhufteen daadad iyo baraf iswata, sida ay sheegeen saraakiil u dhashay dalkaas Iiraan. Xadka buuraha Alborz ee ka dhisan munaaradaha magaalada caasimadda ayaa caan ku ah dadka fuula iyo kuwa kaxeeya barafka, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka jiray cimilo halis ah. Bisha Cas ayaa waxay howlgelisay 20 kooxood oo soo badbaadiyey 14 qof oo halkaa ku xayirmay, laakiin ugu yaraan toddoba qof oo kale ayaa halkaa lagu laayahay. Howlgalka baaritaanka waxaa la hakiyey habeenkii xalay ahaa, waxaana hadda la filayaa in uu dib u bilowdo subaxnimada saaka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah nin u ololeeya arrimaha siyaasadda, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo bare ka dhigayay halkaasi jaamacadaha ku yaala. Hal mar Jimcihii lasoo dhaafay qiyaastii 100 qof ayaa ku go'doonsanaa halka uu ka dhacay barafka iyo daadadka iswata, kuwaasi oo goobta ku dalxiisayay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay dadaal ku bixinayso samata bixinta dadka halkaa musiibada ay ku saameysay, iyadoona sheegtay inay u dirtay kooxo soo badbaadiya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.